Hay-adda Ansaar iyo Walaalaha Muslimiinta ee Jarmalkana waxa ay deeq xoolaha gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Wariyahayaga Hashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda Ansaar International iyo Walaalaha Muslimiinta ee Jarmalka ku dhaqan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ka waday deeq ay gaarsiinayaan dadka masaakiinta aan waxba haysanin, iyagoo sidoo kale maanta dadka ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya ay gaarsiiyeen 1450 neef oo isugu jira ari iyo lo. Waxayna deeqdan ay ugu talagaleen dadka masaakiinta, gaar ahaan barakacayaasha oo ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya ay ugu talagaleen. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Axmed oo wakiil ka ah hay-adda Ansaar International, waxaana uu ka warbixiyey shaqooyinkii maalmihii dambe ay ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Runtii waxaa aad ugu faraxsannahay deeqda na soo gaarsiiyeen, na soo wakiisheen walaalaha Islaamka meel walba ku nool, khaasatan reer Germany, Ansaar iyo asxaabta kale iska kaasha. Aad ugu mahad celinaynaa maadaama ay maanta ka qaybiyeen udxiyadii maalinkii labaad ay tahay, oo haatan aan taagannahay goobtii aan ku qaybinaynay qayb ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho. Totally markaan aan ka soo hadalno shaqadii shalay aan soo qabano ita maanta aan qabano, markii aan isku wadarta guud aan isku darno, waxay gaaraysaa xoolaha halkaas Ansaar ay ku bixiyeen 1450 neef ah oo isugu jira ari iyo lo. Sidoo kale waxaa jiraan Ansaar xoolahaas waxay ku qaybisay qayb ka mid a gobolada magaalada, gobolada gobolka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddii aan wax ka xuso gobolada, waxaa ka mid ah Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Jowhar iyo qayb ka mid Baardheere, Diinsoor, Beledweyne waa Buuhoodle, Bacaadweyn aan dhehe, Jowhar, Kaakumo. Qaybahaas oo dhan ayaa waxay ay ka qaybiyeen deeqdii loogu talagalay xoolaha walaalaha muslimiinta ee barakacyaasha ah. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Ansaar oo mar walba xil noo saaratay in aan deeqdii ay soo dhiibaan aan dadka aan ugu gudbino sida loogu talagalay. Waa ku mahadsan yihiin walaalaha Ansaar islaamka ee meel walba joogaan. Waxaan halkan maanta aan ka xaqiijinaynaa inay tahay xoolihii sidii loogu talagalay in aan u bixinay, annagoo aan waxba ka lug gelinin. Taasina waxay ku dhacday, alxamdulillah, waa Ilaahay mahadiisa. Jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dadkii maanta deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dareenkoodu muujiyay, waxayna sheegeen in ay aada uga faraxsan yihiin, islamarkaana hay-adda Ansaar iyo Walaalaha Muslimiinta ee Jarmal ay uga mahad celinayaan deeqdan maanta la soo gaarsiiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii maanta la hadlay warbaahinta Somali Cable.
Anigoo ah Macalin Xayla Xasan Cusmaan oo ah gadoomiyaha horjoogyaalka kaamka, waxa waaye walaalyahayna muslimiinta ah deeqdan ayna soo gaarsiiyeen aad iyo aad iyay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadkiisa uu ku sheegay uu yidhi: "Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa," uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayr Allah siiyo. Waxa waaye aad iyo aaday noogu farxiyeen. Insha Allahu tacaala unukoo duleedka Muqdisho oo degan oo barakacyaal ah, dadkana aad iyo aad maadaama u dhibaatooyihiin had iyo jeerna walaalyahaynu muslimiinta ah oo joogo Jarmalka, haddana waxaan ka codsanaynaa inay deeqdan teeda kale inay maadaamana soo gaarsiiyaan oo inagu soo dadaalaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan ku bilaabayaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen walaalahayna muslimiinta ah meel kastoo joogaan Jarmalka, waana soo gaartay, waa u mahad celinaynaa. Khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Baaraka Allah fiikum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu Xamiida Cabdulaahi Musbaax ahay, walaalaheyna muslimiinta waxayna soo gaarsiiyeen deeq oo eri ah oo anagana filaynan oo naga farxiyeen, oo waana ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo, waxaas iyo wax ka badan aan ka filanaynaa. Intaasaan aan ku salaamaynaa.
Ma ahan markii ugu horeysay hay-adda Ansaar International iyo Walaalaha Muslimiinta ee Jarmal ku dhaqan ay soo gaarsiiyaan dadka tabaalaysan, gaar ahaan dadka danta yar, deeqo kala gedisan, waxayna maalmihii ugu dambeeyey ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya caawinaadda dadka masaakiinta. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.